Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inagala socotaay. Kusoo dhowaada warbaahinta Sugnaansha iyo xogihii ugu dambeeyey wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah: xiisadaha culus ayaa ka taagan galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Salal, iyadoona halkaasi beesha Ciise ay ku soo bandhigtay ciidamadii abid ugu xoogganaa, islamarkaasina ay sheegaan inay ku qabsanayaan guud ahaan galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaanada beesha Ciise ka degto gobolkaasi ama gobolladaasi. Dhankooda beesha Gudubiirsi ayaa sheegay in ay si weyn ay isku difaacayaan, islamarkaasina ay ka hortegi doonaan weerarada ama duulaanka ay ku yihiin ama ay ku soo qaadayaan beesha Ciise. Odayaasha iyo waxgaradka beesha Isaaq ayaa iyaguna sheegay inay si weyn u garab taagan yihiin beesha Gudubiirsi ee degtaha galbeedka Somaliland, islamarkaasina ay ku taageerayaan dagaalka ay ku soo qaaday ama ay ku soo qaadayso beesha Ciise. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Odayaasha beesha Isaaq ayaana sheegay in ay hiil iyo hoba la garab taagan yihiin beesha Gudubiirsi ee degtaha gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland. Ciidamada Maraykanka oo ku dhow Iiraan iyo Imaaraadka oo soo saara go'aan culus, go'aankaasi muxuu yahay? Warbixin ayaa idinka haynaa. Waa hagaag, daawadayaal, waa maalinimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha koobaad sanadka 2026. Halkan waa warbaahinta Sugnaansho, aniguna waxaan ahay Xasan Maxamed Cabdulaahi. Daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelka, fadlan nagu soo biiro, subscribe saar, siina share garee si ay u gaaraan xogaha iyo wararkan halkan ku baahina dad badan. Aynu ku bilowna: ciidamada beesha Ciise ayaa soo bandhigay cududii abid ugu xooganeed, islamarkaasina waxay sheegeen inay heegankii ugu dambeeyey ku jiraan, ayna isku diyaarinayaan inay guud ahaan gacanta ku dhigaan deegaanada beesha Ciise ee ka degto galbeedka Somaliland, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey dagaalo qaraar ay ku dhex marayeen ciidamada beesha Ciise iyo sidoo kale kuwa beesha Gudubiirsi. Dhankooda beesha Gudubiirsi ayaa iyaguna wada diyaargarow iyo abaabul dagaal oo xoogan, islamar ahaantana ay sheegeen inay kaga hortegayaan duulaanka iyo sidoo kale abaabulka dagaal ee xoogan ee wadda beesha Ciise ee degta galbeedka Somaliland. Ciidamada beesha Gudubiirsi ayaa iyaguna dhankooda sameeyey bandhigyo waaweyn, islamarkaasina ay ku muujinayaan cududooda iyo awooddooda ay gobolka ku leeyihiin, iyagoona la sheegayo inay taageero xoogan ka helayaan militariga Somaliland, kuwaasi oo ka kaabaya dhanka saadka iyo sidoo kale hubka iyo rasaasta. Ciidamada beesha Ciise ayaa la sheegayaa in ay meelo kala duwan ka keeneen ciidamaha aad u tiro badan, kuwaasi oo doonayaan inay ku qabsadaan galbeedka Somaliland, si gaar ah magaalo xeebeedka Siila, halkaasi oo beesha Ciise ay sheegtay in ay rabto inay kaga dhawaaqdo maamulka madax bannaan Somaliland inteeda kale, islamarkaasina si toosa u hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, magaalo madaxdiisuna ay noqonayso ama ay ka dhigayaan magaalada Seylac. Maamulkaasi oo ah Guban State, islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ay taageero xoogan u muujisay maamulkaasi, ayna sheegtay inay garab taagan tahay beesha Ciise doonista ay doonayso in maamulka Guban State ay halkaasi ka dhisaan, iyadoona xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ku matala beesha Ciise ay si rasmi ugu dhawaaqeen inay bilaabayaan dhismaha maamulka cusub ee Guban State, taas oo Somaliland ay si weyn uga soo horjeesatay, islamarkaasina ay xilligan taageero weyn u muujinayaan beesha Gudubiirsi si ay uga difaacaan duulaanka beesha Ciise ee halkaasi ay ku tahay. Dhankooda odayaasha beesha Isaaq ayaa ku dhawaaqay inay si rasmi a u garab taagan yihiin beesha Gudubiirsi ee degta gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal ee galbeedka Somaliland, taasoo odayaasha beesha Isaaq ee sheegay in duulaan cad lagu yahay, waa sida hadalka u dhigan, islamarkaasina ay barbar taagan yihiin, islamarkaasina ka garab dagaalami doonaan ama ay difaaci doonaan beesha Gudubiirsi ee degta galbeedka Somaliland. Odayaashan ayaana si cad oo muuqata ugu dhawaaqay inay si weyn u garab taagan yihiin beesha Gudubiirsi ee degta galbeedka Somaliland, islamarkaasina si aan gabasho iyo leexleexad lahayn ula safan yihiin, kana difaacayeen duulaanka ay ku soo qaaday beesha Ciise, taasi oo xiisaddii halkaasi ka taagneed uga sii daraysa, islamarkaasina sii xoojinaysa abaabulka iyo dagaalada ka socda galbeedka Somaliland. Halka ay beesha Isaaq waanwaan iyo wadahadal u furi lahayd beelaha halkaasi ku dagaalamaya, ayaa waxay si rasmi ah beesha Isaaq ugu dhawaaqday in ay mid ka mid ah beelihii ku dagaalamayay galbeedka Somaliland la safan tahay, taas oo xaaladda uga sii daraysa, islamarkaasina gaadhsiinaysa meel halis ah oo aan waxba laga qaban karin.
Dhanka kale, xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa gaaratay meeshii ugu sarreysay kadib markii xukuumadda Tahraan iyo isbaahaysigeeda gobolka ay ku hanjabeen tallaabooyin militari oo adag, xilli ciidamada badda Maraykanka ay soo dhoobeen biyaha Gacanka Carabta. Dhaqdhaqaaqan militari ee cusub ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amray in cudud militari oo dheeraada la geeyo gobolka, tallaabadaas oo lagu macneeyey mid cadaadis lagu saarayo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Arrintan ayaa sii kululaatay kadib markii dowladda Iiraan ay qaaday tallaabooyin adag oo ku caburinayso dibadbaxyada gudaha dalkaasi ka socda, taasoo keentay in Maraykanku ku dhawaaqay cawaaqib ama uu ka digay cawaaqib xumo. Xudunta xiisadan ayaa ah markabka diyaaradaha xambara ee dalka Maraykanka iyo koox maraakiib dagaal oo ku hubaysan gantaalada riddada dheer oo gaaray aagaasi. Ciidamadan oo hadda gaaray galbeedka Badweynta Hindiya ayaa la sheegay inay heegan buuxa ku jiraan, iyagoo awood u leh inay weerar ku qaadaan bartilmaameedyada Iiraan 24 saac gudahood haddii Aqalka Cad uu bixiyo amarka. Waxaa intaa dheer, diyaaradaha dagaalka casriga ah ayaa la geeyey saldhigyada gobolka si ay u xoojiyaan awoodda cirka ee Maraykanka. Dowladda Iiraan ayaa iyaduna dhankeeda muujisay inayna u dhagnuglaan doonin cadaadiska Maraykanka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in jawaabta dalkiisu ay noqon doonto mid ka go'aansan kana xanuun badan sidii hore haddii Maraykanku ama xulafadiisu ay soo weeraraan. Mas-uuliyiinta Tahraan ayaa sidoo kale adeegsanaya dagaal dhanka maskaxda, iyagoo fagaarayaasha magaalooyinka dalkaasi ku dhejiyay boorar waaweyn oo muujinaya maraakiibta Maraykanka oo gubanaya, waxaana ku qornaa halkudhigyo ay ka mid yihiin: "Ninkii dabaysha beerta duufaan ayuu goostaa." Mowqifka Khaliijka iyo xulafada Iiraan. Inkastoo xiisadu ay ka cadsan tahay, qorshaha Maraykanka ayaa wajahaya caqabada dhanka diblomaasiyadda. Dalalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo martigeliya saldhigyo waaweyn oo Maraykana ayaa ku dhawaaqay inaynay ogolaan doonin in dhulkooda loo adeegsado weerar ka dhana Iiraan. Tallaabadan ayaa timid kadib markii Iiraan ay si hoose uga digtay dalalka dariska ama ugu digtay dalalka dariska in saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dhulkooda ay noqon doonaan bartilmaameedyo sharci ah haddii dagaal dhaco. Dhanka kale, kooxaha xulafada laha Iiraan ee gobolka sida Xisbullahda Lubnaan iyo maleeshiyaadka Ciraaq ayaa ku baaqay in loo diyaargaroobo dagaal, iyagoo sheegay inay waajib tahay in laga hortago cadowga. Khubarada amniga gobolka ayaa aaminsan in ciidanka uu Maraykanku soo dhoobay gobolka ay tahay xaalad ama xeelad cadaadis kama dambays ah oo lagu doonayo in Iiraan lagu qasbo tanaasul. Hase yeeshee, iyadoo labada dhinacba ay farta ku hayaan keebka quriga, khaladaad yaryar oo ka dhaca goobahaas ayaa horseedi kara dagaal weyn oo gobolka oo dhan saameeya, islamarkaasna saameeya dalal badan oo gobolka, keenana burbur iyo khasaare ballaaran kana ballaaran midkii hore ee horey uga dhacay gobolka, islamarkaasina u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israel, kaasoo Iiraan ay sheegtay in ay hadda uu dagaal kale oo Maraykan ku qaado Iiraan uu noqon doono mid ka ballaaran kana baaxad weyn midkii horey ee Israel iyo Maraykanku ugu qaadeen dalkaasi Iiraan. Iiraan ayaa si cad u sheegtay in ayna marnaba gorgortan ka gelin gubnimadeeda iyo madax bannaanideeda, islamarkaasina ay ka hortegayso duulaan kasta iyo dagaal kasta ama weerar kasta uga imaado Maraykanka, diyaarna u yihiin in ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga hortagaan weerar kasta uu kusoo qaado dalkaasi Maraykanka.